Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ogeysiis, ogeysiis. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna amray inaan xalaasha quudanno, xaaraanta ka fogaano. Shirkadda iska leh ee buskudkan idiin muuqda, Oreo, ee la cuno ama lagu darsado caanaha noocyadiisa kala duwan, ayaa waxay shirkaddu caddaysay buskudkooda inuusan xalaal ahayn, uu xaaraan yahay, markii su-aal la weydiiyey oo ay ka jawaabtay. Arrintaasina waxay ku caddaysay page-keeda ayay ku caddaysay, sida aad arki doontaan. Waxaan sameeyey, waxaan galay page-koodii, waxaan fiiriyey su-aalaha la weydiiyey. Waxaa ku qoran "Is Oreo xalaal?" baa ku qoran. Su-aashaas ayaa la weydiiyey. Waxay ku jawaabeen "No, Oreo is not xalaal, xalaal ma ahan, waa xaaraan," ayay dhaheen. Shirkadda iska lahayd ayaa caddaysay, page-keedana ayuu ku jiraa, waadna geli kartaa. Buskudkan dad badan baa aada u jecel, muslimiin badan ayaa in badan cuni jirtay. Waxayse ku baraarugeen oo ku naxeen ama ku tooseen markay akhriyeen warka ah inuu buskudkan xalaal ahayn. Isla markaana shirkaddii ayaa caddaysay. Ma ahan war kaftan ah, ma ahan war been ah, waa war ay shirkaddii caddaysay. Dadku aad ayay u jecel yihiin, naftuna way jeceshahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala aan ka cabsano, xaaraanta aan ka fogaano. Dhinaca kale, shirkadda waxay sheegtay buskudyada lagu sameeyo wadamada muslimiinta sida Imaaraadka, Sacuudiga, Masar oo kale, wadamo adiga dee dowlad adag leh, in buskudkooda uu xalaal yahay. Haddaba qofka muslimka ee ku nool qurbaha ama ku nool wadamo gaalo oo aan muslim ahayn waa inuu iska hubiyaa waxa uu ka kooban yahay buskudkaas. Inuu iska daayo ayaa khayr badan, sababtoo ah shirkadii iska lahayd ayaa af cad oo buuxda ku tiri buskudkeenu xalaal ma ahan. Taas macnaheedu waxa weye waa xaaraan. Xaaraantana in laga fogaado ayaa fiican. Ilaahay subxaana watacaala idin asturo.